Adigaagii ugu weynaabaaba carruurtii hurday guryahoodii iibsanayay iyo barjeex iibinaye. Marka muxuu yidhi? Hasha duqdeedii durdurisay aarankeedana maxaad moodaysa? Wasiirka madaxweynihiisii uu tuugga yahay oo saytuunka xadaya iyo kaalinta shidaalka, maxaa wasiirkuna uu yeelaya? Waynu isweydiinayna. Inanka kantarool joogaa ee kantarool wax ka cashuura, warqadda originalka iyo warqadda copyga dhexdooda wuxuu gelinayaa kartoon. Haddaan iniin sheegaya, haddaan iniin sheegaya, hadda eega, hadda eega, hadda eega, hadda eega. Original iyo copy dhexdooda wuxuu gelinayaa kartoon. Kartoonkaasuu gelinayaa. Ninka muwaadinkaa wuxuu u qorayaa 1,500,000. Marka uu tago copygana wuxuu ku qorayaa 150,000. Imisa farqiga u dhexeeya? Waa imisa? Marka ninkii muwaadinkaa la cashuuray 1,500,000 lagu cashuuray, ninkii muwaadinkaa marka la cashuuray 1,500,000 lagu cashuuray, ee 1,500,000 lagu cashuuray, labada waraaqood dhexdooda kartoonkaa la geliyey si aanu copy u reebin, 1,500,000 u reebin, kartoonkaa la geliyey ee aniga 1,500,000 layga qaaday anoo muwaadina, xaggii hoosena kartoonkaasi uu ku jiro oo aanay waxba ku qorayn, isagaa wuxuu ku qorayaa 150,000. Farqiga u dhexeeya waa imisa? 1,350,000 ee kalena inankaa yare kantaroolka joogaa jeebka gashanaya, saasuu ku qaadanaya isagu. Ninka kastamka haystaa shirkaduu leeyahay, wuu dalcaa. Haddii qof custom joogo wuu soo dalcaa, wasiir buu noqon karaa sida Cali Xorxor, wuu soo guuri karaa, waayo waa tuug soo fahmay sida wax loo xado. Tuug weliba tuug buu u baahan yahay wax fahansan inuu soo gashado kaalinta oo uu safka hore ugu yimaado. Ha, waa istawi khayr maaha, waa istawi naar iyo aynu wax wada xadno, aynu baanda ahaano, shufta ah, aan Ilaahay aqoon, Rabbi aqoon, Rasuul aqoon, bulshadii dooratay aqoon, ummaddan loo adeegaya aqoon, wixii dalka loo soo maray aqoon, dadkii u shahiiday dalkan wixii ay doonayeen in loo shahiiday, ummaduhu ay u halligmeen aqoon. Saasaynu ka wada shaqaynanaa, soo ma? Intaynu ka wada shaqaynayna aynu isugu wada nimi, soo saas maaha? Ya ha, aad baan uga xuma inaa cusbitaalka Burco saasi ka dhacdo. Aad baan uga xuma cusbitaalka Burco inaan xabad kiniinin maanta dhex ool. Aad baan uga xuma cusbitaalka Burco dhallinyaradii u howlanayd ee ka shaqaynaysay 5 bilood inaanay mushaaharo qaadan. Aad baan uga xuma. Kuwa badan oo reer Burcaa baa jira, asalkoodu reer Burco yihiinoo xilal ka haya Hargeysa. Muhaajiriinta, kuwa muhaajiriinta ka hirjirooda gobolkooda. Tijaartaan la hadlayaa reer Burco, war soo eega gobolkiina iyo caafimaadkiisa soo eega. Waxaan la hadlayaa dadka tijaarta ee ganacsatada ah ee reer Burcaan la hadlaya, dadka daneeya magaca Burcaan ayaan la hadlayaa. Reer Togdheer baan danaynaya, ganacsatada waxa weeye baan la hadlayaa, reer Togdheer baan la hadlayaa, asal ahaan kasoo jeeda gobolka Burcaan la hadlaya. War u soo jeesta cusbitaalkiina Burco, waa laga soo dayrinaya xaaladiisa. Cusbitaalka Burco waa laga dayrinayaa, xaaladiisa caafimaad ma fiicna. Wasiir inooma joogo, agaasime inooma joogo. War reer Burco dadkii ahaa ee waxa weeye qurbaha joogay, ninkii la gaari karaya 2 saacadood dar Ilaahay igu soo iibin karaya oo dhigi kara, ninkii la gaari karaya afar faleebo, ninkii la gaari karaya inay la xidhiidhaan hay-adaha waxa weeye Midowga Yurub, war dadka reer Burco u toosa, cusbitaalkeeni Burco u toosa. Burco waa lama huraan weeye. Burco waa gobol waxa weeye taariikh ku wada leh dadka reer Burco. Runtii waxaynu aada uga xunna innaga oo sheegana reer Burco, sheegana dadkii waxa weeye laga soo gaadhay taariikhda iyo halganka iyo ficilka laga soo gaadhay, maanta waxa weeye in Gabilayna ay leedahay waxa weeye afar saalo, cusbitaaladeedu ay leedahay afar saalo qalliin, Burcana maanta aanay lahayn saacad dhiigkar lagu kantaroolo aanay lahayn. Waa ayaan darro weyn weeye. Waa dal la qaawiye weeye. Waa dal dadkii reer Burco ay ka waxay noqdeen clandestine ka noqdeen oo ay ka hijroodeen weeye. Ninka reer Burco markuu reer Hargeysa noqo oo Hargeysa tago, waabuu ka xanaaqaya. Reer Burcaan wuu ka xanaaqayaa, wuxuu odhanayaa: "Hargeysaan jooga xagga waare sodigii reer Burco ha imika waan ka soo wareegay." Waar sodigii Burco ku gaashaan qaada ku koray maaha. War Burco iyo dadkeedii ka warrama. Cusbitaalkeedii waa kan shaqayn le ee banadani ee dhakhaatiirtii waxa weeye gaas, dhakhaatiirtii baa gaastri sii qaadee. Maxaa Burco loo qabtay? Institutekiinina waa la qaato, Jigjiga Yar baa lagu samaystay. Airportkiinina wuu xidhan yahay. Cusbitaalkiinina waa taasoo ninkii hadlaaba maanta waxa weeye saacad dhiikarka lagu miisaamaa ma dhex taal. Saacad dhiikar lagu miisaamaa Burco ma dhex taal. Qofka la soo geliyaa waa qof subaxii laga qaadayo isagoo meyda. Saddex ka ugu badan ee ku raagaa saddex ashuu hin raagayaa. Marka cidina daaweyn weyda, la sariiri daaweyn mayse, sarajoogay kaga baxaysaa naftu. Subaxiina waa in la qaada. Waa tabtaa ninkaa xalay mujaahidkaa la qaada wey. Waxaan ka xumahay weliba waa raggii Burco soo galay buu ahaa, weliba raggii 88-kii Burco soo galay buu ahaa. Dhiikar baa ku dhacay, saacad lagaga cabiro dhiikarkaa la waay, saas ku noqday overdose.
Marka muxuu aniga ii sheegan karaa, ii odhan karaa Xinif iyo Cali Mareexaan iyo ina Gaafadhiya? Maxay ii odhan karaan dad reer barya baan? Maxay aniga igu tarayaan reer barnimada? Inay iyagu shaqaystaanoo hadday madoobaayaan iswada caseeyaan miya? Iyo inay bartaan sida suudhka loo xidho miya bay aniga reer barnimada igu tarayaan? Haddii cusbitaalkayga uu saayahay oo aan shaqaalihiina 5 bilood mushaaharo qaadan, xabad kiniin oo kaarjabinina aanay dhaxol, maxaa aniga laga qabanaya? Marka waa inaynu isweydiinaa. Dadka reer Burcow, dadka reer Burco ee qurbaha jooga waxaan faraynaa, dadka reer Burco ee qurbaha jooga, reer Togdheer, waxaanu faraynaa meel kastaa joogtaan isugu kaalaya, waxa weeye gole WhatsApp isugu kaalaya, aan ka doodno sidaynu mustaqbalka dhakhtarka Burco u badbaadin lahayn. Waayo dhakhtarka Burco dadkii inooga shaqayn jiray ee hore ee sharafta lahaa, waxa weeye caafimaadkeenna si fiican bay u yaqaaneen, way hubin jireen. Waxaan xusuustaa Xasan Faras baan xusuustaa, Allah u naxariistaa, Cabdaw Daahir baan xusuustaa, Cabdi Yaasiin baan xusuustaa, Cabdilaahi Biikulaan xusuustaa. Waxaan xusuustaa, Allah kuma daraade, ee ninkii lo odhan jiray, muxuu ahaa, Allah u naxariista, isaguna uu dhintaan malaynayaa, odaygii Doctor Faarax baan xusuustaa. Waxa weeye rag badan oo reer Burco ah oo muqadisa oo u heelan inay sharaftooda iyo dadkooda iyo gobolkooda iyo magaaladooda iyo caafimaadkooda badbaadiyaan bayna soo maray. Maanta waa ayaan daro in diib inoo dhex fadhiisto wasaaradda caafimaadka. Diib, nin diib ah oo la cararaysa inuu qabsado cuno mooyaane aan wax kale oo qof xanuunsanaya xitaa la marin. Bal ina Gaafaadhi waraysta, bal waxaa tahay aan daawada Burco la keeno ka warran, sidee loo keenaa? Bal waxaa tahay aan wasiirka caafimaadkaa tahay, maalin intaad social mediaha soo fadhiisatay, ina Gaafaadhow, miyaad ka sheekaysay general good health Somaliland halkuu marayo iyo xanuunada guud ee Somaliland ka jira iyo baahiyaha Somaliland caafimaadee jira? Maalin miyaad nooga sheekaysay? Dhaa inoogama sheekeeyo. Yacni 6dii bilood buu sugaa, waa nin isbeesadiisii meel dhigtay. Tuulkaa daawada 6da bilood lasoo qaadaabaa la qaybiyaa, 35% isaga iyo waxaa qaata ninka agaasimaha u abaa qaata. 65ka hadhayna waxa weeye 25 qalayl baa reer galbeed lagu siiyaa oo Booromeeye bay aadaan iyo Gabiley bay 25 aadaan. Maxaa soo hadhay? 40 baa soo hadhay. Maxaynu helaynaa? Berberi 10 bay la hadhaa. Maxaa soo hadhay? 30 baa soo hadhay. Burco 10 baa loo reebaa. Haye, Laascanoo 10kii loogu talagalay waa la xaday, Gabiley baa lagu celiyey. Ood Weyne maxaa la geynaya? Waxba lama geynayo. Faraweyne maxaa la geeya? Waxba lama geynayo. Degmada Madheere maxaa la geeya? Waxba lama geynayo. Degmada Salal maxaa la geeya? Waxba lama geynayo. Gobolka Balligubadle maxaa la geeya? Waxba lama geynayo. Maxaa laynooga shaqeeyey marka? Daawadii sidaa lagu qaybsaday ee marka isbiimo lasoo dhigay, diyaaradda laga soo rogay, afarta cusbitaal ee private-ka daawadii dalka lagu badbaadin lahaa la kala dhigtay, daawadii dalka lagu kala badbaadin lahaa, ummadda shacabka lagu badbaadin lahaa, marka afarta cusbitaal ee private-kaa la kala dhigtay ee Manhal iyo Mansaar iyo Almatuur loo kala duwaday, maxaa marka inoo yaalla? Faashado, faashado iyo Dettol baa inoo yaalla cusbitaallada, soo ma? Hadda eega, faashado iyo Dettol baa cusbitaallada inoo yaalla. Wasaaradda caafimaadna waa laynoo sheeganaya. Bal soo fadhiiso dhaha ina Gaafaadhowo, 2024kii baa ayaa la gelayaa, 23kii inta xanuun ee Somaliland ka dhacday iyo dadka u dhintay bal report naga sii dhaha. Isu kaalaya baldhaho wasaaradda caafimaadka iyo xanuunada Somaliland maanta khatarta badan ku haya, reportkii sanadka ee caafimaadka Somaliland uu marayay intii sanadka lagu soo jiray iyo dadka bukaanjiifka cadadkooda bal naga siiya dhaha report. Soo wasiir caafimaad ma tidina Gaafaadhow? Anigu wasiir caafimaad kuma arkay, waxaan ku arkaa waashmaan, waxa weeye ina Xaashi iyo Buur Madow meesha loo dhigtay. Haddaad wasiir caafimaad tahay, welcome, social mediaha soo fadhiiso, su-aalaha lagaa weydiiyo. Sanadkii lasoo dhaafay, maanta sanad baynu gelaynaa cusube, sanadkii lasoo dhaafay khataraha caafimaad ee Somaliland ka jiray iyo inta u dhimatay xanuuno waxa weeye Somaliland ku soo kordhay iyo inta bukaanjiif Somaliland inoo taallo, cusbitaallada inoo taalla, bal inooga sheekee, iyo fatuurka sida uu noqon doono, limitka xanuunka gastrigu, limitka xanuunka sokortu, limitka xanuunka dhiikarku iyo sida loo baahan yahay in looga howlgalo, bal nooga sheekee. Ma haysatid capacitygeedii, ma haysatid. Ma tihid wasiir caafimaad, ma tihid nin tacliin caafimaad leh, ma tihid nin u soo jeedo bulshadiisa inuu caafimaadkeeda, sababtoo madaxweynahaagii baa tuuga. Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Madaxweynahaagii baa tuuga oo doonaya inuu inankiisana korneyl ka dhigto, shirkadda qaadka ku qoro, isaguna carruur hurdo uu qaato, guryahooda iibsado, laynka booliiska dadka ku jira laga saaro, la cuno. Madaxweynahoodii baa saasa. Adigu markaa maxaad igu kordhin kartaa? Waxba naguma kordhin kartid. War dadka isu soo wada taaga. Waxaan la hadlayaa dadka reer Togdheer baan la hadlaya, khaasatan dadka reer Togdheer Ee reer Burco, isu soo wada taaga cusbitaalka guud ee Burco xaaladiisa laga dayrinayo inaydin ishor taagtaan oo la wajaho. Xaaraan bay ka tahay. Waxaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii ilaahay lagu dhaartay baanay xilligii Siyaad Barre dalka haystay inaanay dhicin xaaladda maanta cusbitaalka Burco ku jira. Xilligii Siyaad Barre haystay Soomaaliya ee Somaliland Siyaad Barre haystaynu ka cabanayna inu nin baan haysta dictatora. Wallaahi xaaladda uu maanta cusbitaalka Togdheer ku jira wallaahi kuma jiro oo bilaahi kuma jiro. War ma waxaa aragteen cusbitaal shaqaalaha ka shaqaynaya aanu 5 bilood mushaaharo qaadan ba aragteen oo ay iska soo taagan yihiin? Maxay cunaan dadku? Maxay cunaan? Sararahay kaa kiraynayaan, sararaha lagaa kiraynaya, waxba kale ma dhex yaalaan. Waa maxaa ku xanuunaya? Waa kuma ninkaa xanuunsanaya? Waa nin beerkaa laga haya. Haa, taasaa bannaane, keen $20. Waar daawo iyo wax ma yaalaan? Daawada waa laguu qoraya, waa la qorayaa dee, farmashi baa jira, waad ka soo qaadan. Oo maxaa haddaa idinku halkan ku haysa? Haddaan sariir $20 ku kiraysanaya, anigu aqal Soomaaligaygii baan iska dhex jiifi lahaa bilaa kiree. Haddaad cusbitaalkii aad sariirta aniga ku tidhi $10 keen habeenkii, kiniinna aadan ii ahayna aad igu muddo, irbada aad igu muddana ii ahayn, saacadaad igu kaantarooshana aadan ii ahaynin, laboratory laygu baadho kaadiyo xaar laygaga qaadana aadan ii ahayn, maxaa $10-ka aan ku bixiya? Waar gaarigayga dabiisaar quracayga baan iska hoos seexanaya, naftaa igaga baxday. Ha maada maxaan dee aadan hayla yaabin buu kuleeyahy. Shaqaalo maahay, mushaaharo layma siiyo kuleeyahy ninkan. Mushaaharo maba hele buu kuleeyahy, waxbaba layma siiyo. Oo yaa mushaharada qaata? Ina Gaafaadhi ma soo dhaafto. Daawadii meeday halkan Burco loogu talagalay dhakhtarka? Wallaahi dee wax yar baa la soo dhibaa, wax yar ninka agaasimaha iyabaa qaybsada oo farmashiya suuqaa bay dhigtaa. Haye, idinku maxaa haysaan? Annaga Dettol iyo irbadana lagaga tegey yah oo irbadaha markaa saan odhanay dee daawada ka soo iibso, iyagii daawada ka soo iibso. Anigu irbadihii baanu halkan kuugu haynaayo, dee waanu ku mudan markaa daawada soo iibsato. Ha, oo marka ninkii agaasimaha layga dhigay isduwaa laygu yidhi waa dhakhtarkaagii mas-uuliyadda kuu qaaday Burco, ma daawadeydii intuu qaatay buu farmashiyada suuqa dhigtay oo igu yidhi ka soo iibsada farmashiyadaba iyagaale baa lagu leeyay. Ha, soo iibsada, Mubaarak iyo tag, bahalkii Cabdillahi iyo tag, ka soo iibso. Haye, markaan soo iibsaday maxaad iga shaqaysaa igu? Waar dalka horta yaa maxaa dalka muxuu yahay dalkani? See u wadaan dalkan? War dalkan see horta u wadaan? Waa inaynu isweydiinno wey. War dadka reer Burco isa soo taago, dhakhtarkan is hortaaga, ina Gaafaadhi iyo dhakhtarkan is hortaaga. Dadka reer Burcow, ogaada xaaladda caafimaad ee Burco ku sugantahay, ogaada xanuuno badan baa inagu soo kordhay. Waayo cuntada laynoo keenaa ma lahaan wax la yidhahdo control ma lahan, oo VTZ wax la yidhahdo control inoo samaynaysaa ma jirto. Cuntadan laynoo keenaa cunto tayale maaha. Xanuuno badan oo hadda ay inagu soo kordhisay baa cuntadani jirta. Daawadii laynoogu talagalay adduun weynuhu inugu caawinay maaha mid ay dowladdu inoo soo iibsay. Innagu waxaynu nahay tax payer. Qofku markuu tax payer yahay, soo maaha dowladdiisu inay wax walba ka haqabtirto caafimaadkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo waxbarashadiisa? Soo maaha dowladdu nabadgelyadeenni waxba kamay haqabtirin oo gobolladeenni waa dagaallaa ka socda. Haye, caafimaadkeenniina waa kanoo waxa weeye ina Bixi guriga uu seexday iyo cusbitaalku way iska soo horjeedaanoo ninka sariir soo sexda kiniinkana nin dabaddaa looga soo iibiyaa, sariirtuna waa ku kiro. Haye, maxaynu marka maxaa marka bulshadan maxaa dadkan loo waalaya marka? Maxaa loo waalaya marka? Waxaan baaq dheer iyo fariin iyo qaylo dheer u dirayaa dadka reer Tog Dheer asalkoodu yahay reer Burco, meel kasta aa ku nooshihiin, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waa inaynu ka wada howlgallaa caafimaadka Tog Dheer, inaynan ku hadlaynin dowladda Somaliland ee guuldaraysatay. Carruurteenna iyo hooyooyinkeenna iyo aabbayaasheenna iyo waalidiinteenna iyo dadkeenna xoolodhaqatada kuma hadlayn karro hororada ku qaybsanaya qaydhinka daawada ku hadlayn mayno. Waa inaynu isugu soo gurmanaa oo isugu nimaadnaa sidaynu u daaweyn lahayn oo u badbaadin lahayn shacabka gobolkeen. Waxaan la hadlayaa dhammaan dadka reer Togdheerow. Somaliland intaasaa inagaga filaatay. Xalay in mujaahidkii ugu weynaa Somaliland uu dhiigkarka wax lagaga cabiro lagu dhex waayo Burcod oo uu ku dhex dhintay, daawadii iyo saacadihii dhiigkarka loogu talagalay isudawihiisi uu qaatay uu la tegey, waxa weye farmashi soo dhigto soo iibsaday. Ina Gaafaadhina uu baaqiga Hargeysa qaatay oo malhan iyo usii kala qaybsaday cusbitaallada private-ka ah oo dusha lagu kala qaato, waxaan lagu kala qaato magaca cusbitaalkuna uu daar inoo yahay meel inoo dee daarahana iska iibsada. Ilmaada reer haatan, ilmaada reer haatan, dee wixiiba waa iibsateen, cusbitaalladana iska sii iibsada. Halayaa nin walba geed hoostii iska seexo ku dalbo, qof shacabo qof waliba ha dalbado deyrbad. War iswada gaadhsiiya clipkan. Wasaaradda caafimaadka waxaa la yidhahdaa way ku faylgarooday noloshii iyo bulshadii iyo caafimaadkii gobolka Togdheer. Iswada gaadhsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.